Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin. Ugu horeen waxaan kaa codsanaa hadduu videogan ku soo gaaro soo dadka kale Ilaahay wax siiyey ee u arkaan inaan laagta iyo sheerta aadan igu iloobin, khaasatan sheerta inaadan iga iloobin soo dad badan u gaaro. Marka xigta Alla subxaana wa tacaala mahad iska leh. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa walaalkeyga Maxamed Axmed Ismaan iyo walaalkeyga Sakariye oo labadooda joogaan dalka Maraykanka ah. Runtii walaaltinimada shay qaali ah waaye, saaxiibtinimadana shay qaali ah waaye. Maanta waxay i dareensiiyeen, aniga i dareensiiyeen nafs ahaanteeda labadeeda walaal in ayna marnaba garabkeyga ka bixinin, anay garabkeyga ay yihiin.
Fadhigaa loogu kacaa.
Khaasatan ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Ismaan, idinkoo dhan aa wada yaqaan iyo waxa dadka baraha bulshada isticmaala oo dhan naanaystiisa waxaa la dhahaa KY kaas. Tusaale ahaan markii dadka TikToka ay dheelayaan oo kale gameka, marka commentiga oo soo galo oo keliya KY kaas istaagaa loogu kacaa. Waa la kala tagay markii ilaahay orod maahin. Walaalkayga qaaliga halkaanaan ka salaamaa, walaalkayga Sakariye nin igu weyn anigana halkaanaan ka salaamaa. Labadeeda walaal waxaa jiray laba video oo ilmo aabahooda oo qarax sababa ku dhintay, labadooda oo laba qos ah oo qarax ku dhintay aan ku mashin gareeyey. Waxaan dhahay haddaa wax dhaantaan labadan qoys inaa wax u qabataan aan jeclaan lahaa, jeebkiina aniga ma ogayaan dhahay. Been idin sheegi maayo, war iyo wax dhan iguma soo celinin. Lambarka adiga aa leedahay kan miyaa dhaheen? Haa aan dhahay. Isla markii cabashada ani aan u gudbiyey waa ka soo jawaabeen. Waxay dhaheen nin wax bartay wixii meesha dhibka jira adaa og, si loo kala daran yahay waxaada u maamulo. Runtii maanta dadka magaalada Muqdisho joogo dhammaantooda ma wada xumo, keliya waxaa jirto cilado yaraa jiro dadka Alla wax oo siiyey. Dad badanoo waxaa jiraan inay wax usoo dhiibeen oo xoogaa tabasha ay ka muujiyeen, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dadkoo dhan ma wada xumo, in aan la nii jabin oo walaalihiin aad garab istaagtaan oo aad wax u qabataan. Runtii waddanka baayayaa ka jirto sida loo malaynaya ma hadda aniga inkastoo nin oo hadda bajaajla aan ahay, waxaa arkaysaa qof subaxdii inuu gurigiiska soo baxo 6 saac 7 saac ma loo laabanaa, wuxuu 4000 xataa hoomiga ku raaca ma laha. Mootaan wadaa wuxuu ku leeyahay hore ii dhabeey ilaa meeshaa gaarayst. Waa dareemi kartaa marka dhibaatada jirto. Lacag $50 ah aan waxaan sameeyey oo aniga walaalihii lacagta isoo dhiibeen ay dhaheen dadkiisa u kala diran yihiin adiga u maamul, aa $50 aan ka jaray. Waxaan sameeyey inaan 50,000 oo milyan iyo 200 lacag ah inaan 50,000 inaan u xirxiray oo bashqadahan aan gelgeliyey sida dadka guryahooda subaxdii ugu soo baxa ee haddana markay laabanayaan oo baawuraac ahaan iyo ninkii wax un se ugu tarto. Hadduu Alla idmo maanta horta awalan waxaan qabanaa feeska koowaad oo waxaan qabanaa dadka magaalada joogo ee inay subaxdii guryahooda kasoo baxaan markay laabanayaan haddana dadka isku Ilaahay isgacan kama dhigin, ninaa 10,000 iska helaayo, ninaa 20,000 iska helaayo, ninaa 50,000 iska helaayo, waa ninba Ilaahay waxa uu qoro. Waxaan rabay aniga inaan boqol boqol ahaan aan u xirxiro, laakiin asxaabteeda qaar oo ay dhahday dadka isku gacan maahin, waxaa laga yaabaa nin 100,000 haysta inaad ugu darto 100 kale, waxaa samaysaa 50 50 u xir ee dadka dhan si u wada gaarto. Waxaana rajaynayaa walaalahayga booska ee ka soo bixiyaan lacagtaas bedel kheyr qabo inuu Alla ugu bedelo. Waxaana rajaynayaa idinkana in aad ducada aad ugu kaalmey doontaan inta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka bixiyo, inta jiranna inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Anigana maanta waa maalintii ugu horeysay ee CV-gayga ee nin wax bartay ee lasoo wakiishtay ee gacanta laga saaray lacag la dhahay maamul sida adiga ee kula mudan tahay ku maamul. Social media haddaa isticmaalsan waa dhib badan yahay. Waxaan rajay doonaa inuu Alle igu ceebeynin, inaan aniga wax ku darmaahine, inaan nus dollar ayaga xaggooda wax lagu soo dhiibay inaan ka cunin. Dadka oo wax lagu soo dhiibane waa saddex qoys. Gabadhii yareed oo hooyadeeda ku dhimanaysa qaraxa Soobe oo Soomaali Sudan ku jirta kow, cid degan Tabakaay Madow iyo cid degan maxay ahayd Tabeelaha oo maslaxa soo duubtay, maslaxa Saalax soo duubtay oo lix caruur haystaan, iyo ciddan oo Tabakaay Madow degan ayagana lix caruur miyaa haystaan. Saddexdaas qoys. 50kanne aniga maskaxdeeda maadaama xornimo liisiya la dhahay adaa naga mas-uul ah, wixii adiga niyadaada ah qabo, 50kan anaa jaray oo inaan dadkan laamiyada iyo meelaha ku dhibaataysan maamooyinka oo kale inaan anigana aan siiyo. Hadduu Alla idmo ila socda. Maanta hadda codkayga xogaa si fiican soo gaari waayana igu qaata, xogaa qandha iska hayso oo malaria iyo hereg baa iska hayaan. Insha Allah hadduu Alla idmo ila socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saa wada arkaysin dhammaantiina, intuu Ilaahay calaf ugu daray oo ka koobneed 26 qofood. Tusaale ahaan lacagta waxay ahayd 1,300,000. Markii marka min oo 50 la dhaho waa 26 qofood oo kala meel joogaan oo Ilaahay calaf ugu daray. Waa Alla waana garab galay, maasha Allah. Intaan barnaamijkan barnaamij qurux badan kale aan iskaga imaan doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.